Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee akhris qoraalka, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay. Waxbarashada carruurta, dhallinyarada iyo dadka waayeelka ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay safmarka COVID-19. Soomaaliya oo lagu qiyaaso in dadkeedu wax aqrin karaan ay yihiin ilaa iyo 43% ayaa waxaa lagu wadaa dadaalo sidii dadka ay wax u qori looguna dhiirigelin lahaa dhaqanka wax qorista iyo aqrinta. Dadka hawshaasi wada waxaa ka mid ah naadiga Somali PEN. Haddaba waxaa qadka magaaladan London hadda toos ugu jira Cabdiraxmaan Abtidoon oo madaxa qaybta Yurub ah. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhowow. Qoraalka habkan wax akhriska iyo qoraalka maalintan ku beegan, maxaad ugu tala gasheen inaad dadka ku dhiirigelisaan?
Aad baad u mahadsantaha, walaal. Naadiga Qalinleyda iyo Halabuurka Soomaaliyeed ee Somali PEN loo yaqaano waxaa la asaasay 1996-dii. Marka wuxuu dhisan yahay dhowr iyo toban sano. Wuxuu culayskiisa saaray ama ujeedada ugu weyn ama hawsha ugu weyn uu qabta waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka guurto dhaqanka bulsho oraaheedka loo yaqaan ama oral society-ga oo Soomaalida in badan loogu yeero, loona guuro bulsho wax akhrisa waxna qorta. Marka dadaalkii muddada dheer soo bilowday, dabcan mirihiisii qaar ka mid a hadda waa la arkaa, oo buug cadadaas ka badan ayaa maalin walba soo baxda. Naadi akhrisyo ayaa geyeyga Soomaaliyeed oo dhan ka dhisma, shariikadaha wax daabaca ayaa bata. Annagana reer UK haddaan nahay, maalinta Sabtida ah oo 11-ka bisha ay tahay ayaa waxaan samaynaynaa, hadduu Ilahay raa, bandhig buugeed lagu soo bandhigayo buwaag hore loo qoray iyo buwaag cusub oo markaa meesha lagu daahfurayo. Midaasaan hadda aan wadna, qorshahaasaan wadna.
Waa tahay, Abtidoon. Bugaag iyo qoraal ayaad soo bandhigaysaan, laakiin meesha waxaa jirta dhaqankii ugu fiicnaa ee wax akrinta ah. Kaa sidee dadka ugu wacyigelin kartaan inay dadkii wax aqriyaan, ay u jeclaystaan inay wax aqriyaan?
Dabcan in bulshada dhaqankeeda uu isbedelo oo isku bedelo nooc kaleeto, waad og tahayoo jiilal bay qaadataa, generations ayay qaadataa. Marka laakiin marka aad fiiriso, sidaan kuu sheegayba, naadiye akhrisiya maadaama ay abuurmeen, buwaagta soo baxda, buugtaas sooma bixi lahayn haddii aysan jirin cid akhrisa. Marka taas waxay ku tusee haba liito, waxaan dhihi karaa anigu tunelka iftiinka gadaashiisa jira hadda waan aragnaa. Muddo dheer, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano ayay ummaddan mugdi ku jirtay. Mugdiga hadda waxaa rabta mudda in laga sii baxayo. Waa u sheegnaa qofku, waxaan ku niraahdaa: buug iibso si aad dhaqan akhris u yeelato. Buug iibso. Haddaad iibsan, dabcan ba akhrinayso, oo nooca akhriska aad jeceshahay adigu iibso, ku dadaal. Waxaa intaa ka sii daran waa in ubadkeenna aan u yeelnaa dhaqan wax akhris. Si taas ku dhacdana waa inaan librariyada geynaa, waa inaan u iibinaa buugaag.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, muddooyinkan dambe social media, baraha bulshada ayaa aad wax loogu qoraa. Dadkana waxay u bateen inay un wax daawadaan, qaarkood xitaa way ka caajisaan qoraalada dhaadheer. Marka isticmaalka baraha bulshada ma isleedahay saameyn ayay ku yeelanayaan wax qoraalka iyo akhriskaba?
Ha, dabcan iyada laftirkeeda waa laga akhriya. Baraha bulshada wanaagna way soo kordhiyeen, dhibaatana way soo kordhiyeen. Wixii dhaadheera oo la akhriyo, buuggii la akhrin jiray, dadku waxay ka jecel yihiin. Soomaalida keliyana maaha, bulshooyinka adduunka dhanaa taas ka cabtay, laakiin haddana koray u qaaday raydkii akhriskaa la oran karaa. Marka annaga saan kuu sheegayba, ujeedada naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaalida ee akademiyad goboleedka Afka Soomaaliga waa in bulshadan laga raraa dhaqankan ah bulsho oraaheedka oo loo raraa dhaqanka ah bulsho wax qorta waxna akhrista. Geedi socodka wuu socdaa, hayaanka wuu socdaa, waan gaari doonaa hadduu Ilaah yiraa. Waa 20 sano keliya waxaan hadda wadno, 20 kale haddii lagu daro meeshaan meel aad uga fiicanaan gaari doonaan rajaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Abtidoon oo naadiga PEN wakiil uga ah Yurub. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantaha, walaal.